Adduunkan hadda isbedelaya, adduunkii hore aan ahayn, in qofka daciifka ah ama qofka aan tabarta lahayn ama qofka state ilaaliya uusan lahayn halista uu baylaha u yahay oo dalkeen oo kaleeta ah, iyo sida ay irresponsible ama kheyr mas-uul yihiin dadka siyaasadda ama eliitka siyaasadda ee laga rabay in ay arrintaas ayaga conscious ka yihiin oo dad wacyi ka leh oo ku baraarugsan ay yihiin, iyo dee dadkii middle classka ahay oo idinkoo kaleeta ay kusoo xigay, ama xagga tacliinta ama xagga incomeka nolosha ama xagga aleen bulshadeenna xooggeeda. Faqrina waa ku nooshahay, shaqa la-aanna way haysataa, nolosha harjadkeedayna ku jiraan intooda badan, laakiin intii wax yar oo dakhli ah oo nolol maalmeedkooda ay ku maareeyaan heshay ama aqoon kasbatay, tacliin, ayaga naftooda waxaa ii muuqata inay ay sidii la rabay aysan ahayn, oo qofka uu ku eg yahay asaga tiisa inuu dabarto, wax u dhaafsiisan aysan jirin. Aniga see ku survive, aniga see u noolaaday inay arrinta ay tahay. Marka haddii eliitkii siyaasaddana ay irresponsible yihiin oo dad waxyaalo isku haysta macno la-aan ah, dabaqadii kale kusoo dhex xigtay ee middle classka ahayd oo ayaga pressure garay lahaa ama ayaga cadaadiska saari lahaana ay iska yihiin dad careless ah ama indifferent ah, adduunkiina uu yahay adduun state ku protect gareeya ama ku ilaaliya inaa haysta maana aadan ku noolaan karin. Meeshaas marka halis weyna runtii ka muuqata. Sida dagaalka labaad adduunka u dhammaaday, dagaalkii qaboobaa ku xigsaday, 90-kii Sovietkii u dumay, adduunka adduun hal meel looga taliyo, Maraykan oo asaga mas-uul ka yahay u noqday. Waxaan hadda idaacadaha ka maqasheen ama markay hadlayaan la yidhahdo rule based international order, sharci ku salaysan nidaamka caalamiga ah, oo kii Maraykanka hogaaminayay, asagaa booliista adduunka ahaa, ha xumaado ama ha fiicnaado, asagaa adduunka ka ahaa booliiska ka ahaa, asagaa dadka la celinaya. Soomaaliya 30 sano ay dowlad 10 sano oo kamida ka jirin, 10-na mid daciif ay ka jirtay, 10-na mid xoogaa dhaanto oo kumeelgaar ka baxday leeya ka jirtayba. Waxaa la oran karaa waxay ku tiirsaneed nidaamkaas caalamiga ah ee asaga wax ilaalinaya ayaa ilaalinaya, ee qaran hadeertaan ama state dhulkan Soomaaliyeed Etoobiya iyo Kenya ka ilaalinayay ama in la iska qaataba ma jirin macnihii, oo awood ilaalinaysa ma jirin, laakiin systemkaasaan annagana ilaalinaya. Systemkii waxaa moodaa hadda inuu weak sii noqonayo oo sii tabardaraanayo, adduunkiina u socdo in cidda awoodda le keliya ay adduun ay joogayso uu noqdo. Saas ku socda adduunka hadda. Waa aragtay Ruushi Ruushka Ukraine isaga duulay inuu qaatou rabaa. Dabcan Ukraine hadda waxay ku jirta waxaa waye taageerada Westernka oo dhinac taala. Maalin mar hore qabsa lahay Ruushi qabsa lahaa, Israa'iil rabta Falastiin inay qabsato, Iiraana dhul Bakistan leedahay inay qaadato rabto, waa Iiraana Ciraaq inay qabsato qayb kamida rabto. Dowladaha qaarkood waxay isticmaalayaan wax la yidhaha non state actors, awoodo aan ahayn dowladaha isticmaalayaan si ay wadamadaas ayaga ay u dominate gareeyaan. Hadda Iiraan oo kale, Lubnaan waxaa u jooga Xisbullah, Falastiin waxay taageeraysaa mathalan tusaale ahaan Xamaas, Yemen waxay taageeraysaa Xuutiyiinta, kacdoonadii ka dhacayay Baxrain waa taageeraysay, Ciraaq Xashdi Shacbi waxa la yidhaha taageertaa. Ujeedkaas oo dhan maxaa waaye? Inay dalalkaas ayada ka talisay rabtaa. Marka maxay isticmaalaysaa? Waxay isticmaalaysaa wax la yihahdo non state actors, dad aan ahayn dowladda isticmaalaysa. Marka haddii mar kasta oo systemkii police stateka ay sii daciifo, qof walbaba awooddiisa ku tashanaya. Taasaa keenaysa marka Etoobiya hadda inay istiraahdo Soomaaliya ku tijaabi, hadday kuu socoto iyo haddaynan kuu soconin. Hadday marka dowlad ku qabsanin xataa non state actora ku qabsanaa, qof aan dowlad ahayn, sida Al-Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo ama Alqaacida ha noqoto ama qolo kaloo dowlad kale ka wakiil ha noqoto, qolo kalaa ku qabsanaysa xataa haddaysan dowlad ku qabsanin. Marka halistaas waa halis annaga mar kastana kor saaran, maadaama aan lahayn state xuduudaheenna iyo dowladnimadeeda ilaali kara uusan jirin. Halistaas mar kasta waxaan u nahay subject, dad baylaha u nahay, macni waa u dayacannahay, irdehena u ballaqan, xuduudehena u furan, state naga ilaalin karaana ma jiro. Waa laga yaabaa annaga inaan isku jeejeedno ree hebel, kalan hebel, Kan intuu tegey Puntland, Muqdisho, Koonfur, kan ree hebel, waxaas businesska inaan iska entertain garayna waa iska jirtaa. Laakiin haddii hal mar nala kor maro, wax diidi kara, wax naga celinaya as a nation, wax noo difaaci karo ma jiraan. Taas waa midda halista oo ii muuqato oo qodobka koowaad ugu baxa. Qodobka labaad waxaa waaye, maaha keliya inay halis jirto. Soomaaliya waa dal haddana fursad leh. Waa dal markii la fiiriyo dhinaca kale meel fiican oo istraatiijiga adduunka uga yaallo. And that's why oo arkaysid maalin kasta 10 safiir oo cusub ay waraaqaha u dhiibanaysaa, leeyihiin Soomaaliya safiiro ka nahay, oo intaasoo dowladood ay u joogaan, oo ciidankooda u joogaa, oo masaalixdooda ay u joogaan, oo maraakiibtooda badaheena u joogaan. Waxaa waaye waa waddan meel ku yaalla, meel location istraatiijiga adduunka ugu yaalla. Taas ma inii sheegayo, waa ogtihiin. Waa waddan potential ah, oo wuxuu potential u yahay waa waddan homogeneous ah markii la fiiriyo waddamada kale. Heterogeneous maaha, waa dad dadkiisa is leeyihiin, isku diin iyo isir iyo af iyo dhaqan intaba ay yihiin. Oo caqabadaha hadda waddamada kale oo Africa ka jira oo cirqiga ah ama carabaha ka jira oo diinta ah, carabaha wadamo badana masiixi iyo kirishtaan iyo laysku haystaa, ama sectarian ah, sunnada ama shiicada ama calawiyiinta, waxaas kala duwan ah. Annaga culeyskaas hadda dalow haysto ma nihin markii la fiiriyo. Soomaalida waxay leedahay number weyn oo active diaspora ay leedahay oo influence ku leh wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Geeska Afrika oo dhan aan wada degnaa oo aan ku leenahay deegaan xoog leh, ganacsigiisana ilaa Africa dhan ay dadka Soomaaliya waa dad entrepreneur skills la yihahdaa, ganacsiga ku baahsan. Waxay leeyihiin aqoon-yahan oo idinka akow ka tihiin oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa wadamadan haddeertaan aan regionka ka tirsan, ama Africa ahaado ama Asia, aad wax ugu bartay, iyo kumanaan kun oo kale oo Soomaali ah oo diasporaha jaamacadooda ugu waaweyn weliba wax ka bartay waddamada galbeedka, jaamacadaha u fiican wax ka bartaa buuxoo la helaya, oo weliba ay tababareen hay'adaha institutionska dowladahaas ku tababartay wax ku bartaa buuxo oo Soomaali ah. Wadamada dariskeena ma haystaan fursadaha noocaas. Fursadahaasna waa haysanaa oo labadaba waana iska ag yaalaan. Laakiin failureka xaguu ku jiraa? Failureka wuxuu ka jiraa, waa meeshaan u imaan rabo, leadershipka ku jiraa failureka. Leadershipka qof miyaa? Qof maaha. Marka the entire leadershipkiya fashil ku jiro. Leadershipka maxaan ka wadnaa? Ama midka siyaasadda ahaado, ama midka aqoonta iyo akademiyada ha ahaado, ama midka diinta ha ahaado, ama midka ganacsiga ahaado. Society-ga waxay iska noqotay individualistic in a level oo qofka asaga tiisa keliya uu ka fekero oo mid kale ka fekerayn. Aniga see u survive, aniga see u noolaadaa. Marka mas'uuliyad collective ma jirto. Qofka ugu badan oo ugu roon yaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka warqaba, laakiin see nation ahaan u surviveynaa ma jirto. Consciouskaas hadduu jirana ma badno, ma xoog badno. Marka maxaa samaysmay? In la waayo citizen ama muwaadin active ah, conscious ah, wacyi leh, wacyigiisa joogo, dhaqdhaqaaq leh, danaynaya danta guud lama hayo. Maxaa yeelay jaamacadahanana waxaas uma diyaarsana inay ardayda u diyaariyaan oo dalka ka jira. Haddaad dibadda ka timaadana dee curriculumka waxaa ku soo baranaysa waa curriculum dad kale ay leeyihiin oo loogu talagalay muwaadinka dalkaas in lagu soo saaro, adi laguguma talagelin. Masaajidkiina oo ah meesha labaad oo active muwaadin ka imaan lahaa wuxuu iska noqday meel aanan dad wacyile aysa joogin oo dad u soo jeeda wacyiga danta guud inay qofkan dhisaan. Waxa ugu badan ay samayn karaan ah inay waajibaadka diiniga iyo waanada wacdiga caamkaa keliya dadka ay ka sameeyaan. Laakiin muwaadin sidii nabiga calayhi salatu wasalam ahaa jiray masaajidka responsible, active ah, waajibaadkiisa yaqaana, xuquuqdiisa yaqaana, masaajideena kama imaadaan, ma aha meelay dadkaas ka soo baxaan, ma aha. Faamilkiina ma ka imaanayaano, faamilkiina meel dadkaas ka imaanayaan ma aha. Miidihiina waa ka sii daran yahay. Muasasaadka marka waxaa la yihahdaa muwaadinka inta badan soo saara waa kuwa tacliimta ah, waa kuwa diinta ah oo qofkaas caqiidadiisa wuxuu aaminsan yahay ah, iyo warbaahinta oo ah meelaha ugu muhiimsan, iyo faamilka dabcan, iyo neighborka, hurka dariska intaba. Waxaasoo dhan marka kama jiraan meel oo muwaadinkii wacyi muwaadinnimo oo mas'uuliyaddiisa saarayo oo dan qaran ka fekerayo uga imaanaysa ma laha. Waxa ugu badan waxaa leeyahay waryaa isbixi adiga, isdabar, Saa isku dabari karto isku dabar. Taas marka maxay keentay? Marka collective leadershipkii ka fekeri lahaa in aan isbadbaadino inuu meeshii ka baxay. Maxaa marka naga hortaagan in aan annaga aan ku guuleysano state inaan dhisano na protect gareena, ilaaliya survivalkeena, ilaaliya jiritaankeena, ilaaliya macnihii inaan ummad adduunku nool noqono? Wax badanaa la sheegaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxaa oo dowladihii Soomaaliyana mar kasta duminayay, maadaama aan sheegnay Soomaaliya dad homogeneous ay yihiin, wax kasta iska leh, meel istraatiijiga degan, dad skills ama entrepreneur ah nool. Soomaaliya dad ma aha oo qabow ma aha, dad firfircoon oo dhexgal leh oo la qabsigooda sahlan yahay oo inay garashadooda waxbarashadooda ay sahlan tahay waaye. Maxaa keenaya qodobo marka waxaa jira markasta soo noqda oo ay kamid tahay eexda iyo qabyaaladda iyo labadaasoo kasii dhalanaysa in markii aan wax xulanaynana, hoggaan haddaan xulanaynana, aan ku xulanayno waxay Soomaali dhihi jireen: ushaada ninaa u dhiibi kartaa aa laga qaataa, yaad ka danaysan kartaa, wax ka heli kartaa, iyo in dadkii dowladda iyo systemka hogaaminayana ay noqdaan dad wax ku dhiibaya: yaa aniga ii ah nacamle, yaa aniga taageersan, yaa aniga maaragtay muusikada ii garaaci kara. Taas marka maxay keentay? Inuu statekii kici waayo oo hal maaragtay ruqaansato kale waaye, waa lama kici kara. Marka qof walbana wuxuu rabaa inuu ka dheefsado hashaas oo ruqaanta taallo oo meesha taallo inuu ka dheefsado. Maxaa kaloo abuurmay? Waxaa kaloo abuurmay dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ummadda hogaami lahaa ee bulshada indhaha u ahaa lahaa, markay ka danaysteen dantii guud, dadkii yaa hogaamiyey? Waa marka waa meeshuu Plato dhihi jiray: haddii aad adiga ka danaysato siyaasadda ama hogaaminta danta guud, waxaad diyaar u noqotaa qof kaa liiti inuu ku hogaamiyo. Waa erey dhowr kun oo sano ka hor uu sheegay waa Plato. Waa iska caadi, waa normal, dadkaasaa ku hogaaminaya. Hataa hadda xataa u fiirso ra'yi caamkeena yaa wajaho cawada. Hadda intayna meeshaan ka baxno afurka magaalada aan galno oo social media aan furno, yaa waay dadka influencerska ah, saameeyaasha hago debateka danta guud? Yaa waay? Huwa hadday waa isla wada naqaanaa, waa qaaqlayaasha. Waa dadka aniga u naqaana qaaqlayaasha waaye, dhalinyaro aan waxbaran oo wada qaaqlayaal ah, waxay rabaan ay kaaga dhigi karaan. Maanta cawada wax laga hadlo gameka meeshay rabaan u rogi karaan, qabiile isku diri karaan, deegaane iska hor keeni karaan, banooni la dheelaayay qabiil u bedeli karaan, wax kastay samayn karaan ay awoodaan, because ayaga waxay yihiin real influencerska dadka ra'yi caamkooda. Laakiin adduunka kale saas ma aha. Dariskeena xataa markaa Kenya fiiriso ama Ethiopia aa fiiriso, dadka saas ma aha. Dadka ra'yi caamka hagaa waa dad la yaqaano oo intellectual, aqoon-yahana, media personnel hadday yihiin, celebrities hadday yihiin, ama sports ha ka imaadaan ama music ha ka imaadaan ama film ha ka imaadaan, meesha waa ka imaadaan. Laakiin annaga yaana haga hadda debatekeena? Yaa jaangooye? Waxa maanta laga xataa siyaasaddan yaa jaangooye? Siyaasaddeena yaa jaangooye? Yaa dhahaya Garowe iyo Muqdisho iska horjeedaan, reer hebela adiga raacday, reer hebel shirka tegey, haddaa xagga tagto reer hebelaa taa, haddaa inta ka maqnaata? Yaa waxaasoo dhan jaangooye? Niman dhalinyara oo intooda badan educated ah, kuwaasaa haysta dhib. Xataa madaxda ayaga, madaxda xataa ayaga, mindsetka madaxda xataa ayagaa hogaamiye, oo waxay ku leeyihin xagga haddaa tagto reer hebelaa tahay. Marka waa dhibaatada firaaqa waaye. Marka dadkan, dadka idinkoo kaleeta oo aqoonyahanka oo active muwaadinka noqon lahaa oo roolka qaadan lahaa, markay meesha baneeyaan, this is the consequence, tan waaye natiijada. Maxaan marka uga baxayaa, ku gabagabeynayaa, haddii qofka siyaasadda raba inuu hogaamiyo, sida annagoo kale dadkan siyaasiyiinta ah, oo isleeyahay ka danayso, midka muwaadinka ah ama siyaasadda rabana oo is yidhaha adna ka danayso, oo meesha danle laisugu yimaado, hoogga meeshuu ka jiro waa meeshaas. Danahaas marka ma xeeri karaan inaan noqono qaran isdabari kara in this changing world, adduunka hadda isbedelaya oo halista ah, oo laga yaabo inay caadi noqoto qaran dhan in la laqo, afka lagu rito, ay caadi noqon rabto, ayna socotaba haddeertaan.
Oo aan isku sheegnay oo Ukraine oo hadda Ruushka dhaqra, waxaan yidhi reer galbeed basaa ka badbaadin waayo, hubkoodii iyo ciidankoodii iyo dhaqaalahooda basaa ka badbaadin hadda. Ee maray qaada lahayd Ruushka qaada lahayd. Waana imaan doontaan dowlado saas, way imaan doonaan. Haddaan marka annaga sida saqajaannimada iyo dhaqan xumada iyo low classka debateyada iyo doodaha iyo wax naga dhex fura ay sii socdaan oo dad wax iskuma tarta aan noqono, international order adduunka ilaalinayana uusan jirin, waxaan halis u nahay annaga dhan in la laqi karo. Wayna bilaabato, waa aragnay waxa hadda Etoobiya ay ka fekertay iyo responsiga dadka Soomaalida isma laha. Why? Because mustawaheena hoos u dhacay. 2006dii iyadoo xataa hadda dhul Soomaaliyan qaadanaya aan dhahayn inay just u timid uun dowladan caawina ku timid, Soomaalida say uga react gareeyeen waa wada xasuusan kartaa. Hadda wax ka react gareynaa ma aragteen? Nobody cares. Ayadoo hadda dhahaysa dhulan qaadana xataa nobody cares, because waxaa nagu sii yaraanaya dareenkii ahaa inay wax naga maqan yihiin oo guud dan guud. Qof kasta wuxuu isleeyahay wixii hadda ana heli karo nolol maalmeedkeeda, meelaan ka soo kaco, meelaan waxay ka dabarto, saa u noolaado, khalaas, waa dhamaatay. Laakiin ogow, routinekan aa ku jirtid waxaa ku dhici doono disruption xoog laa ku dhici doono. That's normal, waaba qawaaniinka dabiicigaa saas ah. Ee disruption ku dhici doono muxuu yahan la ogeyn. Ma non state actor na qabsanaayo sida Kaabul oo kale, Shabaab maa na qabsanaayo, mise state kalaa na qabsanayo? Haddaan saan kusii socono, labadaas midaa imaanayso oo sidaas qajaannimada aan iskaga sii jirno, because adduunka hadda nala jooga oo na ilaalinayo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo deyn cafina lainka cafiyey iyo dowladnimaa lainka dhigay iyo koraa laii soo qaaday, cunaqabataynka lainka qaaday iyo waa fiicantihiin oo qaran majuura noqonaysiin oo xoogaa responsible soo noqoteen na leeyahay. Hadduu saan uu nagu arko dad aanan koraynin inaan nahay, qof soo ma jiro weyn oo da'diisa iska weyn tahay laakiin caqliga aan ka koraynin. Haddaan aan kori weyno, qof noo dan la ma jirto. Ina ogaatiin waayo, qof noo dan la ma jirto. Waa la iska tegaa adduunka la deertaan. Consciouskan adduunka iyo damiirka inuu ka dhintayna waxaa arkaysiin waxa ka dhacaya Gaza u wada jeediin oo wax dan kale aysan jirin adduunka. Ha wadamada Carabta iyo Islaamka iyadoo saas u hareeraysa Falastiin, qof ka damqanaa ma aragteen? Nobody cares. Ha yaa adig kuu naxaa marka? Who cares you adiga? Haddaa adiga isdabari weys, Falastiinna hal maalin ay dowladooda waayeen un, wax kale dhib kale ma haystaan. Hal maalin yaa dad xaaladan oo kale ayagoo ku jiro ay iibiyeen dhulka Falastiin. Waa ina ogaatiin intaas leewaay. Waxa maanta loo dilayna waa state la-aan, inay dowlad haysanin leewaay. Annaga laakiin magaciyaan haynaa, laakiin weli ma hayno awooddii aan isku ilaali lahayn. Marka Falastiinna maalin bay ku dhacday oo dad hogaamiyaalahaas meeshaas dhiga un. Markii lasoo dejinayay Yuhuudda oo lagu abuurayay, dad Falastiiniyiin unbaa laga gada dhulka. Maantana waxay bixinayaan priceki iyo consequencegi. Marka aniga waxaan rabay inaan sessionka soo soco inta kaarta aan ka doodno, warsee halistaasaan nagu soo socoto, opportunitygaasna waa na ag yaallaa, see annaga aan mas-uuliyad isku saari karna oo dad active citizen ah oo danta dalkooda iyo dadkooda xeeri kara aan u noqon karna, see aan accountability-ga iyo la xisaabtanka aan qayb uga noqon karnaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekha ah meeshaan tablekaan isla fadhi jirnay, isaga halkaan meeshaan wada fadhi jirnay. Waxa uu marka uu soo galaya Jaziira saan oo kale, inta imaana inta iska fadhiisanaya, kafeega iska cabaya, waxuu dadka dheeray ma jirin. Kii ka soo baxay inta loo soo fadhiisa, asiga inta raba inuu soo fadhiisa haddana. Marka madaxweynaha uu kuleeyahay awood wax gooni ah ma haysto, macnihi waxa dadka uu dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Waxa uu wax ku yahay waa magacaaga, waxa uu wax ku yahay waa canshuurtaada, waxa uu isticmaalayo oo dowladda expenseskeeda, ama waa canshuura adiga bixisay, ama waa taageero mucaawino adduunka laga keeno magaca Soomaali lagu keeno. Labaas le maahano. Qof maa jiro wax jeebkiisa asaga kala yimid ma jiraan. Awooda jeebkiisa kala yimid maa jirto. May nin sala jidka iska lugeynayo ahaa. Way awooddaas marka adiga aadan actively aadan u noqon karin qof ku xisaabtamo oo wax ku yeesha aad u noqon karin. Maxaa naga hortaagan? Waxaan rabaa inaan ka doodno sessionka soo socdo, maxaa naga hortaagan inaan active citizen noqono oo ayaga xuquuq leh oo wax raadsan kara oo wax noqon kara? Maxaa naga hortaagan? Haddii ay iga ogolaadaan tiimka, ani waxaan rabaa themeka dooda inuu noqdo maxaa anaga naga hortaagan, why aan u noqon active citizen. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.